Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa caweysinimadii caawa gaadhay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah oo hor leh, waxaana ciidamadani ay qayb ka yihiin ciidamada xasilinta gobolka Gedo ee ay dowladda federaalka ahi ugu talagashay in ay sugaan guud ahaanba amniga degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Cutubyadani ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa si diiran bartamaha degmada Beled Xaawo ugu soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo muujinayay dareenka wadaniyadeed iyo sida ay ula dhacsan yihiin in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka ahi ay la wareegaan maamulka gobolka Gedo. Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay isku ballaadhiyeen inta badan gobolka Gedo, waxaana hadhsan haatan deegaamo fara ku tiris ah oo weli aanay gaadhin ciidamada dowladda, kuwaasi oo iyagana lagu wado maalmaha inagu soo foolle inay gaadhaan ciidamada dowladda federaalka ahi ay u bixisay ciidamada xasilinta gobolka Gedo, kuwaasi oo haatan ku guda jira sidii ay ula wareegi lahaayeen dhammaanba gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay qayb ka mida ku sugan yihiin ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo isaga iyo maamulka dowladda federaalka ahi haatan ay ka dhex wadaan waanwaan qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, kuwaasi oo isku dayaya in halkaasi aanu ka dhicin wax iska horimaada oo u dhexeeya ciidamada taageersan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamada xasilinta gobolka Gedo. Ciidamada ka amar qaadanaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa fadhiisima ay ka samaysteen xaafadda Dhabbada ee degmada Beled Xaawo, halkaasi oo uu ku sugan yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayna isku dayayaan odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba kuwa gobolka Gedo in ay nabadda dhex dhigaan labada dhinac ee ku loolamaya awoodda maamulka gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa iyaguna dhankooda waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii halkaasi uuna uga dhici lahayn iska horimaad, waxaana sida warka aanu ku helayno odayaasha dhaqanku ay ku mashquulsan yihiin sidii gebi ahaanba ay uga hortegi lahaayeen iska horimaada dhex mara labada ciidan ee ku wada sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa dhankooda iyaguna waxa ay ku kala qaybsan yihiin isbedelada xawliga ku socda ee ka socda gobolka Gedo ee dowladda federaalka ahi ay ku doonayso in ay maamulka Jubbaland gebi ahaanba kaga faramaroojiso gobolka Gedo, waxaana inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo shacabka ku dhaqan ay muujinayaan sida ayna ula dhacsanayn qaabka xoogga iyo muquuninta ku dhisan ee dowladda federaalka ahi ay adeegsanayso, iyada oo aan waxba laga weydiinaynin bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalooyinka gobolka Gedo ayaa iyagu waxa ay soo dhoweynayaan ciidamada dowladda federaalka ah, halka qaar kale oo ka mid ah shacabkuna ay indhaha ka dhowrayaan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ahi ka wado guud ahaanba gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ah ee haatan ay la wareegtay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah goobtii ugu dambeysay ee ay gaadhaan ciidamada dowladda federaalka ahi ay ugu talagashay in ay kula wareegto gobolka Gedo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caweysinimadii caawa, waxaana lagu wadaa ciidamadaasi in ay xoojin u noqdaan ciidamadii horay u tegay magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo iyaguna haatan ku sugan isla degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhinaca kalena ay kasoo jeedaan ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa markii caweysinimadii caawa ay ciidamadu gaadheen magaaladaasi waxa ay u soo dhoweeyeen si diiran, iyaga oo shacabku muujiyey dareen farxad leh oo wadaniyadii ay ka muuqato, sidoo kalena ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaanan jeclahay bal hadda in aan idinku duwo muuqaala kooban oo aanu ka helnay soo dhoweyntii ciidamada xasilinta gobolka Gedo ee degmada Beled Xaawo caawa gaadhay ee daawasho wanaagsan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha noolaato. Ha noolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane.
Nabadii nolol waa kalaa, nabadii nolol waddankiiyow, nabadii nolol.
Marka laga yimaado raynraynta iyo riyaaqa lagu soo dhoweeyey cutubyadaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee gaadhay degmada Beled Xaawo cawaysinimadii caawa, ayaa sidoo kalena waxaa jirta cabsi xoog leh iyo walaac laga qabo in dagaal uu ka dhaco degmada Beled Xaawo, maadaama ay gudaha magaalada Beled Xaawo isku hor fadhiyaan cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamadaasi tirada badan ee haatan dowladda federaalka ahi ay ku aruurinayso degmada Beled Xaawo. Shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan ka midaysnayn riyaaqa iyo rayraynta lagu soo dhoweeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee cawaysinimadii caawa gaadhay degmadaasi Beled Xaawo. Waxaana jirta cabsi xoog leh oo shacabku ay ka qabaan in ciidamada ku kala sugan degmada Beled Xaawo ay ku kor dagaalamaan, inkasta oo ay odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo culimaa udiinka degmada Beled Xaawo ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii halkaasi uuna uga dhici lahayn iska horimaad, wax kastana loogu dhammayn lahaa nabad iyo wadahadal la isugu imaanayo miiska dushiisa.
Bismillah. Ciyaalka xaafadda dhan dabta la iska qaadaya wallahi. Hoonya hanya caadi.
Dadweynaha reer Beledxaawo ha noolaadeen. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha noolaato.